Waa taqaaniin Idris Bebe. Naagtiisii way kasoo dacwootay, waxay tiri: "Aniga Idris Beba ay qaba, xaas baan u ahay, 2 sanan maro u ahay, gogoshii kuma fiicna, waxba maaragtay igama qaadi karo. Waxaan qarka u saaranahay inaan nin kale ka macsiyaysto, macnihi inaan nin kale oo ii galmoodo, ilaan waxbay u baahan tahay in abqada laga jafay u baahan tahay." Waxay kaloo igu tiri: "Mar allaale iyo marka aan u baahdo galmo aan u baahdo, wuxuu isiiyaa lacag." Ha, runtaan sheegaynaa, wax Ilaahan ka cabsaynaa. Aakhiro waxbaa nala ka weydiinaya, yowmul aakhira annagaa wax nala ka weydiinaya. Marka aan idhaahdo warniyow isdaweey ama kaale takhtar aan aadne, lacag buu igu aamusiyaay tiri. Waaya, su-aalaan ku weydiinaya: adiga iyo Cadnaan Model maxaa isku haystaan?
Niyaho, Cadnaan Model mataqaanaaye, wuu isoo caayay isaga, Sharma Boy, Shibane, Huda Amuun, Jobra, ayagoo sagaal qof oo Majeerteene ana isoo weerareen, familkayga, naagteeda, ciyaalkaygay caayeen. Hal maalin baan live soo galay, anna waan caayay, waan u jawaabay, hiidkaa wada gaadhay. Marka Cadnaan baa live intuu soo galay buu dhaa: "Xuseeno, waan ku dilayaa, qori baan wataa." Dee qorigii baan sugayaa, ma garatay? Alla dilaa dhinta. Marka isagaaba hadda la raadsanayaaba oo dee Maraykan laisma dhaha dee qof baan dilayaa iyo qof baa waxaa ku samaynayaa. Marka clipkii baa laga hayaa isaga hadda ee dacwad ku furan tahay, ma garatay?
Haye, arrintiina haddii la dhexdhexaadiye ka war?
Arrinta dowladda gaadhaba niyo, ninka xataa ma taqaanaa Xerta Sheekha? Waa taqaanaa soma?
Ah.
Xerta Sheekha oo aan la isku taabanin buu xataa caayay. Marka Cadnaan godkiisa biyo ugu galeen, isagay u taallaa.
Ah, marka arrintaas waa cuslaata.
Aad ay u cuslaata wallaahi.
Haddii marka kiiska maxkamadda ma laga soo celin kara miyaa marka?
Wallaahi kolley dadkii geeyay anuma dacweynin. Aniga waan ku dilayaa, xabad baan kugu dhufan bay igu dhahay. Ilaa hadda xabaddii baan sugayaa, bal aniga igu dhufto, waan joogaa. Marka dadkii kaleete ee uu caayay baa asaga hadda raadinaya oo dacwado ka gudbiyey, ma garatay?
Waay, adiga iyo Yacquub Siyaadna maxaa isku maagteen?
Niyahow, Yacquub Siyaad animaba ishaysanaba. Hadduu i caayay anoo qolka ka maqan ama anoo meel dee ka maqan, hadduu i caayay, isagay u taallaa ninkaas. Aniga isku title ma
Horta aniga rufyaan ma ihi, dadkan iskuma diro, laakiin su-aal baan weydiiyey. Aniga maba igu soo dhacsanin xataa adiga, Ilaah baa iga sarreeya. Waxaan weydiiyey TikTok qofka ugu xun yaa wey? Markaasuu yiri Xuseen Og. Intaas unbaa maahane, waxa weeye kuma cayin. Muxuu ku xun yahay dee dumarka u caayaha ugu dhaha, wax kale ima dhihin. De waa fahanta sooma?
Mm.
Intaas un baana dhex martay, intaasuu ku yiri. Intaas haddee xuntaana hadda anaa kuu sheegayo, haddii maaragta lagu duubana dee kole iyadoo duubanna waa arki doontaa.
Ma dhib ma lahan. Haddii naagtaada la caayo, dee ragga naagtaada caayo adigana waa caayaysaa, sooma? Marka
Xuseenow, TikToka goormaa ka baxaysaa as leedahay ka fariiso?
Niyo wallaahi TikToka insha Allahu anoo nadiif aan ka bixi doonaa, ma garatay?
Waay.
Because meeshan waa social media, waa lagu caayayaa, waa lagugu dhegayaa, waa lagu qabsanayaa. Dee waxa markay soo dhammaadaan waa iskaga bixi doonaa, laakiin hadda kolley xoogaa dhiiqa dhiiqa iska jirto, ma garatay?
Waaya, marka laakiin ma ku fikiraysaa inaad TikToka ka baxdo oo waxyaalo kale aad samaysato oo ama aad entertainment ka talent kale aad la timaado, ama aadba ka baxdo ood iska shaqaysato ood TikToka kor u tuurto mediaha dhanba?
Wallaahi horta niyo, aniga social media muddo dheeraan kusoo jiray. Waxaana balwad bay naga noqotay annagoo dhanba inaan isticmaalo social mediaha. Qof kasta balwaday ka noqotay. Caannimada xataa ana ma jecliba niyahow, because caannimada waaba caannimo dhiiqa, ma garatay?
Waay.
Ma jecli inaan caan noqdo, ma jecli, mataqaanaa, inaan iskaga baxa waan jeclahay, laakiin already wejiganagii waxaa weeyaan meel kastuu aaday, ma garatay? Ma soo laaban.
Su-aasha ugu dambaysan ku weydiinaya waxa weeye: TikToka qof in laga saaro aad jeclaan laheeday, aad sidii leeday alele qofkaas in laga saaro waaye, meeshaana kuma habboono, yaa wey?
Niyahow, meeshan rag iyo dumarba waa la wada joogaa. Dadna wanaag bay ku joogaan, dadna xumaan bay ku joogaan.
Qof anigu dadkoo dhanba de waa 98% dadku way dhiiqaystaan. Marka hal qof oo aan uqdad si gaara ugu hayoon dhahaya meesha ha iskaga baxo ma jirto, ma garata? Ha wada joogaan.
Waayahay, haddaan ku dhaho Daahir Cali Sow saddex positive ka sheeg, ma ka sheegi kartaa?
Aniga Daahir laba nin oo ishayaan nahay. Adiga hadda qof aa ishaysaan haddaan ku dhaho positive ka sheeg, waa ku aqaanaa, Cabdulaahi aa tahay, kama sheegaysid, ma garata?
Waay.
Marka qofna qof ay ishayaan positive kama sheego sidaas saxda ah marka.
Kaasina wuxuu ahay tiktokerka caanka ah ee Xuseen Ogaadeen Kibriye ee u qoran tahay. Halkaas aan ka wareysanayna waxay aheeday idaacadda BBC da 299. Sida caadiga ah waa ku salaameynaa, galab wanaagsan.
Haye saaxib qaali, aa ku salaamay ahay.
Yaa ugu necabtaa TikTok aan kuri, maxaa ku jawaabtay?
Maya, anigu uma nabciyi.
Haye.
Addoonkaas sidiisa wuxuu nacaa sayidka. Qofkaas aniga waa nabcahay, waa marka uu sayidkayga yahay weeye.
Haye.
Haddaa ii kaadi.
Cabdullaahiyow, aniga nin gaal meel lama saarnaan kari, oo ku salaamaya.
Wardegni fulayo xunkaa.
May, Xuseen, George waa degeen.
Maxay la yaacayaan? Ani markaa imaado maanta o dhanba way dhiiqaysanayeen.
Ciise Maxamuud waa degeen, maxaa dhacay? War maxaa dhacay Xuseen, maxaa samaysay?
Reerkan ragka.
Horta soo dhawaada. Horta waxaan rajeynayaa horta muuqaalka inaad nala dhamaysatid adigoo caafimaad qabo, muuqaalka bilow ilaa dhamaato. Hagaag, muuqaalka horta saa ujeedid, ninka Cabdullaahi Diifle ahaa wuxuu macnaha ku dhegan yahay ninkii Idris Bebe ah. Uu leeyahay ninkani waa qaniis, naagtiisu wax ka tari waaye. Weliba uu eedeyn kusoo jeedinaya ay tahay naagtiisaan wada sheekeysanaye, waxay ii sheegtay in ninkani uusan xitaa raganimo xitaa aysan ku jirin, uu nin yacni uu ahaa sanadahan wada joognay ee leedahay mar waliboon dhaho warniyow maxay tahay naagnimadii aan yacni kugu soo doontay iyo raganimadii kaama heline, maxaa jiro? Mar waliba lacag ayuu afka iga buuxin jiray, dadka ha igu fashilin, dadka ha ii sheegin camal ah. Horta su-aal baan isweydiiyo ah, Cabdullaahi Diifle maxaa ogeysiiyey waxa ka dhexeeyey gabadha uu qabo Idris Bebe iyo weliba isaga waxa dhex maray? Waxaan la yaabanahay dabcan horta gabdhaha Soomaaliyeed markay nin kala tagaan, ragga iyo gabdhaha inaysan isku mid ahayn ayaa mararka qaar u malaysa, sababtoo ah ragga waxaa laga yaabaa inuu isdhaho war gabadha ceebteeda astur, wax weliba oo idin dhex maray, xitaa hadday ceeb lahayd inuusan dadku usoo jeedin. Balse maanta waxaan maraynaa in gabdhihii Soomaaliyeed iyo raggii Soomaaliyeed in macnaha raggii ay gacan kugambad ay yihiinoo dumarkii Soomaaliyeed haddii ninka ay isqabaan ay kala tagaan in gabadha caan raadis iyo weliba dadka ayadoo isku soo dhexdaraysa bulshada social media ay isticmaasho inay waxay doonto faafinayso. Horta hadalkan haddii run uu yahay oo dacayad aysan ahayn oo ninkaani Idris Bebe lagu dacayadeyn oo laleeyahay waa qaniiso, waxba macnaha mataro weeye isagoo la dhahayo, waxaa yacni horta dareemi kartaa in dacayadaasi Cabdullaahi korkiisa ay ahaatay, asagii Ilahay inay ka xisaabtamayaan, sababtoo ah yani waxaa weye yani xaqu naasi yani waa dhib badan yahay in dadka aad iska dulmiso, yani wax dhib badan wey. Marka halkaan kaga soo tagno, haddii ay dhacdo hadalkaa inuu run yahay oo weliba arrintan aysan been ahayn oo Idris Bebe xaaskiisa iyo Cabdullaahi intay la xiriirtay ay ku tiri arrintan hadda uu sheegay ay u sheegtay, horta waxaa ogaataa in arrintan ay u baahan tahay in macnaha gabdhaha Soomaaliyeed la ogeysiiyo in adiga iyo ninkaaga wax idin dhex maray inaad dad kale u sheegato in dhibaato adiga kugu soo laabanaysa dhow ay tahay. Waa waano aan u dirayo dadka Soomaaliyeed iyo weliba gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed ee social media sida xun ee qaldan u fahmay. Cabdullaahi Diifle wuxuuna leeyahay waana uu rabaa inuu naga dhaadhiciyo, laakiinse aniga ma ahane, adiga iyo inta maangaabka ah ee waxba aanan fahamsanayn uu rabaa inuu ka dhaadhiciyo in macnaha dabcan wiilkan hadda Idris Bebe ah in macnaha uu yahay nin xitaa xaaskiisa wax ka tari waaye, gabdhaha Soomaaliyeed iyaysan isku hadlaynin, oo weliba uu rabaa inuu u sheego gabdhaha fariin ah in ninkan wax mataro uu yahay. Yani waxa kale waxa keliya u tarana ay tahay inuu qofku yani qoftu hadda uu qabay Uu macnaha mar waliba yani xitaa ay damacdo inay buug ku furto inuu lacag u qancin jiray. Horta social media waa halaabay. Wuxuu taagan yahay social media, warniyow aniga sida liigu si qaldan baad ii isticmaalaysaa. TikToka dacwo, TikToka dacwo naga Soomaali saa u nahay, TikTok yaa dacwo naga. Wuxuu leeyahay TikToka, war dadka Soomaaliyeed yaa igu soo diray, dadkan yaa iga qabtuu taagan yahay. Sababtoo ah asbaab kalena ma ahane, Soomaalida waxaan u fahnay TikToka sida qaldan ee weliba in naag xumaanteeda laga sheekeeyo, nin raggaa xumaantiisa laga sheekeeyo, gabdhihii ay gabdhaha kala heestaan xumaan macnaha waxaan ahayn aanan kusoo gudbinin, wacyigelin iyo inaba diini iyo maadi mid ahna in aanan kusoo gudbinin. Horta waxaan leenahay allaahuma najina, ilaah waxaan kaa magan galnay xumaan walbo kasoo baxaysa TikToka iyo social media oo idin. Horta waxaan leeyahay Cabdullaahi Diifle, arrintan waa asagii ilaahiisa ayaa ku xisaabtamayo, isaga keligiisna ma ahane. Dadka social media intay soo galaan xumaan abuurka ah ee weliba dadka qofba qofka kale xumaan uu abuurayo in aakhira lais xisaabinayo miyaysan ogeyn oo weliba hadhow lais soo istaajin doono. Bal muuqaalka waan ku dheeraaday, karaa noqda muuqaalka noo like gareeya, subscribe noo saar, kamid ah kubnaanka ugu xiran ee weliba halkaan arrimaha bulshada kula soo wadaagay. Muuqaalkaa mid xigaa kula kuleynaya sidaas nabadgelyo.